Xilli waxaan ku soo hagaagnay biruhu ay qiimo yeesheen, laakiin bini aadamku uu sii qiimo dhacayo. Xilli waxaad ku soo hagaagtay dadku masaajidda ay ka yaacayaan oo bannaanada iyo suuqyada ay u yaacayaan. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah kii nolosha ka dhacsanaa oo danta caamkan ka hadlayaa intuu yidhahda baraha bulshada hadal la soo fadhiisto la dhegaysto. Isagii baa nolosha ka dhacsan oo allihii abuuray garan maayo, wixii loo abuurayna garan maayo, reerkiisa ma maamuli karo. Haddana wuxuu leeyahay dan caamaan ka hadlayaa. Deedna markaa qol intuu isku xidho ayuu baraha bulshada soo dhigayaa wax ummadda maaragtaane madaxa iskugu dhifto, ummadda kala geeya. Dad badan oo dhegaystana uu yeelanayaa. Dee inta badan ba Soomaalidu zamankan ninba ninkuu ka waalan yahayba aada loo dhegaystaayo, si fiican warkiisa loo qaataa. Dadka fayow lamaba dhegaystaba. Min calaamati saaca waxaa ka mid ah dadkii adduunkan dusheeda Ilaahay raalliga uu kaga noqday in loo arka inay ahaayeen dib u socod, dib u socod. In asxaabtii rasuulka iyo salafu haadihi alumma intay dad gadaal ka yimaadaan, dad xataa tahaaradda aanan garanaynin, waxa loo abuurtay ee kii abuurtayna aanan garanaynin, ay yidhaahdaan xilliga aad ka sheekaynaysaane waa xilliga dameeraha iyo fardaha iyo baqasha la isticmaalaye. Caalamka aan joogno waa caalam technolojiya. Waa min calaamaati saaca nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa baad joogtaa marka ood ku soo hagaagtay. Xilli waxaan ku soo hagaagnay biruhu ay qiimo yeesheen, laakiin bini aadamku uu sii qiimo dhacayo. Xilli waxaad ku soo hagaagtay dadku masaajidda ay ka yaacayaan oo bannaanada iyo suuqyada ay u yaacayaan. Xilli waxaad ku soo hagaagtay qofka diintiisa qabsada la leeyahay waa mutatarif, waa xag jir. Xilli waxaad ku soo hagaagtay 100 qof haddaad saaka la kulanto, 99 ay xumaan ay kugu yeedhayaan, ama qowlkooga ha kugu bandhigaan, ama ficilkooda ha kugu bandhigaan, ama socodkooga ha kugu bandhigaan. Wax Ilaahay ku xasuusiyayba arki maysid, waxa adduunku xasuusiyo adduunyada kuusii jiida mooyaane. Adigoo dhallinyaro ah ayaad xilligaa ku soo dhex dhacday. 100 sano ka hor, qarni ka hor, ama 50 sano ka hor iska dhe, dhulkeennan noloshu waxay iska ahayd cala alfitra. Wax run sheegaya, wax been sheegaya uu yaraa, wax ballanta ka baxaya uu yaraa, qof xumaan samaynaya sida lagu arka way adkayd, dhiig muslima inuu xaqdarro ku daato wax adag baa loo arkayay, gabadh bannaanka wareegtana kaba sii daranba, lamaba oqoonba. Gabdhuhu hadday ragga ka soo horbaxaan, halkay markaa socotay fadhiisanaysa ilaa ninka uu dhaafayo. Xilligaad ku soo hagaagtay waxa weeyaan waa xilli gabadhihii inta badan xishoodkii uu ku yaraaday, wiilashiina ay ka sii daran yihiin oo ka sii liitaanba. Maxaa markaa inala gudboon? Ila Ilaahay baa ina abuurtay, Ilaahay cibaaduu inoo abuurtay, Ilaahay diin buu inoo soo dejiyey. Markaasaa Ilaahay inoo digo, wuxuu ina leeyahay: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimanina, haddaad dhimanaysaanna waxaad soo dhimataan idinkoo hoggaansamay oo Allihiini abuuray u hoggaansamay. Soo dhinta baa Ilaahayna leeyahay.